Waxaa muddooyinkii u dambeeyey si tudhis la'aana loo gumaadaa dhir gobolka Togdheer, iyadoo oodashada seeraha iyo abuurka tuulooyinka cusub ay noqdeen wax iska caadi ah, bilood u noqotay gumaadka iyo dabargoynta dhulka hore u ahaan jiray kaymaha, kuwaasi oo haatan noqday deegaamo xaaluf ah oo lama degaan ah. Waxaana inta badan dhir shididda dhuxushu ay kaalinta koowaad kaga jiraan baabi'inta iyo dabargoynta deegaanka. Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga ee gobolka Togdheer ayaa maanta baaq culus ay ka soo saartay xaalufinta dhirta lagu hayo ee deegaanka gobolka Togdheer. Shir oo uu qabtay maamulka wasaaradda deegaanka ee gobolka Togdheer Cabdulaahi Xuseen uu xafiiskiisa kaga warramay howlgallo ay dhowaan wasaaraddu kusoo qabqabatay dad dhuxulaysata ah, iyadoo weliba agabkii ay isticmaali jireen goynta xaalufinta dhirta. Waxaanuu maamulka wasaaraddu si faahfaahsan uga hadlay dhibaatada lagu hayo deegaanka oo uu ku tilmaamay inay tahay mid baaxad weyn oo u baahan in si deg deg loo samato, isagoo si gaara u tilmaamay in wasaaraddu hadh iyo habeenba kula jirto dagaal sidii wax looga qaban lahaa aafaynta baahsan ee saameynta ku yeelatay deegaanka gobolka Togdheer. Maamulaha wasaaraddu waxa uu intii uu shirkaasi jaraa'id ku guda jiray ammaan ballaadhan u soo jeediyey guddoomiyaha gobolka Togdheer Yaasiin Maxamuud Cabdi, maayirka magaalada Burco iyo taliyaha ciidamada booliska uu ku tilmaamay inay gacan weyn ka geystaan howlgallada wasaaraddu ku badbaadinayso deegaanka. Waxaanu maamulaha wasaaraddu ugu baaqay in ganacsatada ay ka fikirto in la waayi doono xoolaha ay ka ganac haddii laga wada shaqayn waayo ilaalada deegaanka, isagoo dhanka qurbo joogtana ugu baaqay inay maskax iyo muruqba ka taageeraan badbaadinta deegaanka.
Burco.
Waxaan aada u soo jeedin lahaa oo aan madaxweynaha, golayaasha sharci dejinta, golaha wasiirada, wasiirka wasaaradda, ciddii kasta ay khusayso, waxaan odhan lahaa Soomaalidu waxay tidhaahdaa darandooriyaaba naasnaasi. Mar haddii aynu waxaynu ku noolnahay ee ku dhaqannahay ay xoolihii yihiin, dhaqaale ahaan iyo nolol ahaanba, shidaal kale iyo macaadiin kalena aynaan haysan, xooluhu meeshii ay ku noolaan lahaayeen in laga shaqeeyo oo wax laga qabto oo daaqoodii iyo deegaankoodii iyo noloshoodii iyo waxoodii laga shaqeeyo, dee in maskaxda la geliyaabaa qurux badan.
Inta badan dadka dhuxulaysatada ah ayaa iyagu si arxan darraa usoo jarjara dhirta qoyan, kuwaasi oo ay ka shidayaan dhuxusha oo noqota haatan mid ka mid ah ganacsatada ugu badan ee ay foof. Waxaana baaqan ay maanta wasaaradda deegaanka iyo horumarinta Somaliland ka soo saartay xaalufinta ba'an kusoo beegmaya xilli ay kasii darayso xaaladda dabargoynta deegaanka ee gobolka Togdheer.